Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinka diyaarinay biyodhaamiskii ballaadhnaa ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaruhu ay ka bilaabeen deegaanada gobolka Sool. Waxaana biyodhaamiskan uu daafuray guddoomiyaha gobolka Sool xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadka deegaanada gobolka Sool ee ay saamaysay abaarta iyo biyo-la'aanta baahsan, iyadoona deegaanada gobolka Sool la gaadhsiiyey biyahana ay ugu tala gashay dowladda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Liibaan Qaran. Waxaana barnaamijkan aad ku daawan doontaan inta uu socdo sidii deegaanada gobolka Sool dowladda iyo guddida abaaraha ee heer gobol ay uga fuliyeen biyodhaamiskii ballaadhnaa.
Mudane guddoomiye, saaka waxaad bilaabaysaa howlgalkii ugu ballaadhnaa ee biyo dhaamiska gobolka biyaha Sool. Waxaan u malaynayaa waa barasaabkii ugu horreeyey ee xaalad noocana ka jawaaba. Waa sidaasaad ka sii badisid, waa sidaasaad adiga iyo xukuumaddaada wakiilka ka tahayba aad ka sii badisaan. Ha noo daraanina, noo badiya horta iga gunaan. Xaaladdu way adag tahay. Maantana waxaan ka faa'iidaysanayaa intaydan intaana biyodhaanka u gelinin. Waxaynu kicinay midda, mudane guddoomiye, ilaa lix ceel baynu kicinay oo ilaa Buuhoodle ah oo Sool hawdkiisa oo dhana ayaynu kicinay, qalabaynay, maanta shaqaynaya. Saa ku talagal, waayo booyad biyoo la dhaamiyo waxaa ka fiican marka hore inaynu ilaha biyaha aasaasno. Ma haddaana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wasiiradiisa iyo guddoomiyaha gobolka, oo guddoomiyaha gobolku waa guddoomiyaha keliya, waa guddoomiyaha keliya ee yidhi wax kasta oo la qorayo must waa inay soo maraan. Isagaana abdeed gareeyey, isagaana ay ku yimaadeen waxan. Ma haddaa waa maamulka wanaagsan, waa sida maamulku yahay. Waxaan leeyahay xaaladdu way ballaaran tahay, deegaan ballaaran baynu saa kaloo anbabaxaynaa.
Salaan kadib, sidaa isuduuhu sheegay, saaka waxaan iyadoo guddoomiyaha gobolku hormuud noogu yahay la bilaabay biyo dhaamintii heer gobol. Sidii hore loogu dhawaaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddigii heer qaran abaaraha ay hore ugu dhawaaqeen in xaalada abaaree dalka soo food saartay, islamarkaana la bilaabayo biyo dhaamintii. Aada iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo runtii doorkii uu lahaa qaatay. Wuxuu noqonayaa barasaabkii ugu horreeyey isagu gacantiisa ku maamula oo kaga jawaaba xaaladda abaareed ee gobolkiisa soo food saartay. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii qofka mas-uulka ahi waa inuu dareemaa mas-uuliyadda dadkiisa ka saaran, baahida ay qabaan, xaaladda ay ku jiraan. Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro shaqadaa wanaagsan uu qabo. Annagana role model buu noogu yahay, waanu ku tayan doonaa insha Allahu. Gobolkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xilligii abaartii hore ayna soo martay wuxuu ahaa gobolka keliya ee aan abaar ama haraad ama gaajo aan cid ugu dhiman buu noqday gobollada Somaliland markii la eegay. Maalintaana rag baa joogay, maantana guddoomiyihii gobolka iyo rag baa jooga. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa abaartan Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro. Gacan bini aadan laguma baahi baxo, laakiin gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahay baan gacmaha horsanaynaa, Ilahay inuu abaarta naga saaro, roobkiisa noo soo dedejiyo. Kolley waa dunuub uun dadku gelaya abaaraha kan iyo wax laynagu tusay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembiyadeennana dhaafo, raxmaadkiisana inoo soo dedejiyo. Innagana Ilaahay waxaan ka bari aan isu rajaynaynaa inaynu isu naxariisano, iska warhayno.
Ala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood ahna kusimaha maayirka, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool Xuseen oo ah xidhiidhyaha hay'adaha localka iyo internationalka iyo gobolka, dhammaantiin iyo ummadda reer Soolba waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu taaganahay waa riigiisii Xawle oo saakaanu ku waaberiisanay subaxii salaadii subax markii laga soo baxay, halkaasi oo laga sii dhaaminayay booyadihii biyaha ee loo qaybinayay ama guddida abaaraha ee heer qaran ay usoo dirtay gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay wayna soo gaadheen lacagtii loogu talagalay gobolka Sool oo ay weheliyaan Saraare iyo Xaysimo, lacagtaas oo dhan $29,990. Insha Allah bismillahi kariim. Waxaan waa fayskii hore iyo labadii booyadood ee guddida abaaraha oo iyagu ka shaqeynayay degmada Xudun, maantana u bixi doonaa gobolka Saraar insha Allah bismillahi, halkaana ka shaqeyn doonaa muddo 15 cisho ah, kadibna ay kusoo noqon doonaan gobolka Sool. Waxaan leeyahay guddida abaaraha ee uu hormoodka guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada ee ka tirsan guddida abaaraha, waxaan uga mahad celinayaa sida ay u maamulayaan shacabkoodana ay ugu maamulayaan, taasoo uu ay tahay fariintii ka soo baxday ama baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in xaaladda loo kuurgalo xaaladda abaareed ee ka jirta dalka. Waxaan leeyahay xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland way ka duwan tahay gobolka Sool. Waxaan leeyahay guddida abaaraha waa mahadsan tihiin, laakiin ee heer qaran khayr iyo barakaan idiin rajeynayaa. Maanta waxay u kala bixi doonaan 7 goobood, waa 7 booyadood, 5 booyadood bayna hortaagan, 2 booyadoodna waxay ka dhaaminayaan tii kale oo aag kale ay aadayaan, shantanina waxay aadayaan isku aag oo kala duwan laakiin isku beegan. Berrina waxaanu u kala diri doonaa aag kale. Waxaanu sameynaynaa booyadaha marba aagga laga biyaha loo dhaaminayo deegaanada ka soo jeeda booyadahooda ayaan loo dhaamin doonaa, taasoo ay ku u wanaagsan tahay xagga danta shacabka iyo gobolkaba, in marba deegaanka laga dhaaminayo booyadahaasi ay noqdaan booyado deegaanadaasi kasoo jeeda. Waxaanu xulaynaa markasta cidda ugu aaminsan ee booyadaha dad mas-uuliyiina oo ka bixi doona mas-uuliyadda dadka ummadda loogu dhiibayo, iyadoo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyuhu raaci doono mar kasta uu daba socon doono oo halkay ku shubayaan iyo cidday u shubayaan iyo in aanay jirin wax la yidhahda qaraabakiil, ay noqoto qof waliba ammaanadii loo dhiibay ummadda inay u siman tahay, shacbigu ay u siman yihiin. Taasi mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha, isagaan anigu ku dabagelayaa kula kala xisaabtamayaa. Annagu haddaan nahay gobolka Sool waxaanu ku jirnaa heegan.
Intaasi kadib dadkii la gaadhsiiyey biyaha ayaa mahadcelin ballaadhan u diray dowladda Somaliland iyo guddida abaaraha.
Guddida abaaraha iyo wasaaradda biyaha biyahan soo gaarsiin dowladda waa mahad celinaynaa, si wacan bay dee u shaqaynayaan, dee waana uga mahad celinayna.